Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Nabada hergala bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhawayteen. Reer Baydhabo Jannaay siin Hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij aad iyo aada u xiiso badan. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay luqadaha Soomaalida. Dadka intooda badan waxay u malaynayaan Soomaalidu inay hal luqad bas leeyihiin. Luqado badan ayaa jiro. Gaar ahaan waxaan soo qaadanayna labada ugu waaweyn oo maa iyo maxaa tiri. Maa iyo maxaa tiri labadaba waa luqada Soomaaliyeed, laakiin dadka qaarkood waxay u malaynayaan afka maayga inay iska leeyihiin dad gaar ah, sida dadka kasoo jeedo Koonfur Galbeed oo kaleeto, Baydhabo. Laakiin luqadda maayga waxay noqotay international.
U fiirsada, maxaa tiri iyo maay lama dhaho, maay iyo maxaa tiri yaa la dhahaa markii la sheegayo. Saas markii ay tahay, waxaad ogaanaysaan afka maayga inuu taajir yahay oo kan maxaa tiriga uu ka taajirsan yahay. Saas u ogaada.
Luqadaasi annaga ayaa iskale, dadka Soomaaliyeed ayaa iskale. Waa luqadaada, waa luqadayda, qof walba oo Soomaali ah ayaa iskale. Sida af Soomaaliga kaleba dadka Soomaaliyeed oo dhan iska leeyihiin ayaa luqadan iska leenahay. Dad gaara iskama lahan, qabiil gaara iskama lahan, deegaan gaara iskama lahan. Waa luqada Soomaaliyeed. Waxaase la yaab leh, caalamka dadka waxay ku faanaan wadankeenna intaasoo luqadood ayaa lagu hadlaa, wadankeenna intaasoo qowmiyadood ayaa ku nool. Dadka waxaase ku faanaan ama luqado kala duwan markay haystaan dadka way ku faanaan. Annaga laakiin waan ka cararaa. Waxaan leenahay luqadeenna waa hal. Way fiicnaan lahayd haddii aan ku dhaqmi lahayn luqadeenna waa hal, dadkeenna waa mid. Haddii aan ku dhaqmi lahayn waa wax wanaagsan, laakiin waxa aan sheegayno iyo ficilkeenna isma lahan. Anigoo hadal ku dheeraanin, daawadayaal, luqadaasi annaga aan leenahay, mas-uuliyiinta dalka xilalka u soo hayay ama kuwa maanta xilal u hayo qaarkood luqadaasi ku hadlayo, aan wada dhageysano. Daawasho wacan. Aan ugu horumarno guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi. Kusoo dhowaada, daawasho wacan.
May farxad ii etay inaa meeshan aan ku salaamo dhammaan marti sharafka, maadaama ana fadahayni inaa oo magacyada inaan qarda. Sidaas darteed dhammaan marti sharafka inta fadhiita iskii salaanaya.
Aan wada dhageysano madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Afka Soomaaliga usiiyi maay iyo maxaa tiri, afka maayka dadka maayka ana iyo dadka Soomaaliyeed dhanna wal iyo eed iyo eed inka baahanayan haayeen. Eed iyo eeda mahadsantiin.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Waxaan leeyahay waa farxad u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay siin salaame, ha ka dhowaada.
Horta ra-iisul wasaare Khayre wuu yaqaanaa luqadaas, hadda koran arka isagoo ku hadlayo.
Nabada hergala bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhawayteen. Reer Baydhabo Jannaay siin Hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena.
Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiya jirteen, quudiyowkii yaa laysinka fadhiyayda maanta. Reer Koonfur Galbeed inay iswaraysano yaa inkoy.
Haddana aan wada dhageysano Wasiir Dubbe, sheeko qosol badan ayuu noo hayaa, bal aan wada dhageysano.
Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa oo ku hadli lahaa mayga, runtii waana jeclaa inaan ku hadlo, waaba soo diyaarsaday. Waxaan xasuustay inaan saaxiib nahay oo Mahdi Guuleed la yidhahda intuu Baydhabo tegey. Ayuu yidhi may baan ku hadlayaa moogta. Ka bacdina dhalinyarad baa isweydiisay oo markaasaa la yidhi may lakaare. Marka mid baa wuxuu yidhi Ingiriisi buu ku hadlayaa, sii may afaro buu ku hadlaya. Marka runtii waxaan diidayaa baasha in hadhow sida Wasiir Xaniifa sheegtay xaadi iyo haadi inaan isku qaldo.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jowhari, kusoo dhawaada, daawasho wacan.
Sidiis wayba afka wayba waa nool, walaa nool walaa noolana weelka shalgorode, walaa nool wayba dhalade kore dhimade. Afkana sidaas oo kale, haddii lan isticmaalna ereyaalka badan dhimadayaan. Marka saas daraaddeed wayba hadda geega eed baan ka faraxsan in
Yuusuf Garaad.
Challenge-ga iyo luqadan insanka la iska geliyo, laakiin ma rabo inaan isku dayo maanta inaan ku hadlo. Waxaan soo xasuustay xalana markaan ku jirnay, waxaa korkeena ku dagaalamay annaga Xamar ka nimid maahe, nin reer Baydhaba iyo nin reer Waqooyi. Waxaa la isku haystaa Xamar ayuu ardaygan waqooyiga ka yimid xoogaa wax ka sheegay. Jimcihii soo arkay magaalada, markaas siba maaha magaaladana, waa caynkaas, waa caynkaas. Marka ninkaana ka difaacay. Markuu ka difaacay wuxuu dhahay: "Waree adinka Baydhabaa ka timid, adiga annaga idinkaga badan Xamar." Marka waay u difaacaysaa? Wuxuu dhahay: Ma Xamara naga badantihiin? Waa idinkaga badannahay waay. War saaxiibayaal, waxaan weydiinaa, Buulo Elay ma taqaanid? Markaasaa la yidhi: "Haa, xaggee ku taallaa?" Xamaray ku taallaa. Buulo Qaldaa weligii ma aragtay?
Xildhibaan Dalxa.
May weeli lahjada mayda ma eh mid qabiileed, mid deegaan shiradiiska kooban geographically dad badan oo ka warmayaan oo geega haddii malayan Digil Mirifle shireedii inay ka baaramayaan afka mayda iyo way dareemi doonaane sida maxaa tirida Soomaali badan inka hadalaaso maydina inay inka warami doonaan oona araga doonaan suugaanta ka duugan iyo xigmadda iyo murtida wal badan dadka Soomaaliyeed inbaahan inay la fahamsiiyana inay runtii ku fahmi doonaan TV-gan wayliyaa kii lamahdi hanagado barnaamijyadiisna barnaamijyada USA habandhigi doonana kii laku faa'iidaysada hanagado mar waliba iyo mar waliba way lahaa soo dhawaada hanoo daytan.
Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kusoo dhawaada.
Marka hore may eed iyo eedinka hambalyeeye idaacadda iyo TV-ga Arlaada aasaaska la aasaasi, oona ah idaacad oo commercial ah oo marka inka horreyti ah afmayka dawaaso. Eed iyo eedaan ka faraxsanya waana inka hambalyeeye dadka Soomaaliyeed meel iyo roogaana inka hambalyeeye. Si gaar ah ma inka hambalyeeye dadka Koonfur Galbeed. Afka mayka may kamid iyo afafka lanka hadalaa oo dastuuriga ah dalka Soomaaliya, mayna hambaarsan ye wal badan oo thaqaafo ah. May ka qayb qaadadaas idaacadda iyo TV-gaba may ka qayb qaadayaan horumarinta afka Soomaaliga iyo isfahamka dadka dhatiyo. Sidaas dartiye
Sidaas dartiye.
Mayn aragne inay tilaab oo weyn ata oo iska soo dhaweeyaasha dadka Soomaaliyeed.
Sheekh Shariif oo saamiya muxuu Camiranaya.
Marka ma in rajayaane inay TV-ga iyo idaacaddaba guuleysadaan oo ka guuleysadaan walilan aasaasi iyo hadafkii ujeedada
Af Soomaali caadi ku hadlaya.
Si gaara ma inka hambalyeeye tiimka oo ka dambeeyey aasaaska idaacadda iyo TV-ga iyo Madaxda iyo shaqaalaha idaacadda iyo TV-ga, eedi eedaa mahadsantiin.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantiin adinkana walaalayaal. Waxaan u hambalyeynayaa runtii cid walba oo gacan ka geysatay in telefishinka barnaamijyadiisa guud ahaanba ku bixi doonaan afka Maayga laga furay caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa waxa lagu faano runtii. Haddii la fiiriyo caalamka, waa waxa lagu faano. Dadka waxay isku dhaafeen luqadaha kala duwan. Alintaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka ku saabsan luqadda Maayga iyo maxaa tiri. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saado hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.